Gudoomiyaha xisbiga Isbaheysiga Mustaqbalka ee Soomaaliya, Mudane Abshir Aadan Fero, ayaa si kul u cambaareeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ku eedeeyey inuu abuurayo kala qaybsanaan iyo isku dhaca ka jira Geeska Afrika. Mudane Abshir Aadan Fero ayaa sheegay in tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed aysan keliya kala qaybin gudaha Itoobiya, balse uu ku kala fogeynayo wadamadii deriska la lahaa, isagoo hadda u bedelaya dhibaato siyaasadeed oo ka weyn tii uu dalkiisa ku hayay, isagoo raba inuu dab ku galsho guud ahaan Geeska Afrika. Guddoomiyaha ayaa intaas ku daray in tallaabooyinkaas ay u muuqan karaan in lagu daboolayo guuldarooyinkiisa siyaasadeed intii uu talada dalkaasi hayay. Mudane Abshir ayaa yidhi: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sii xoojiyey kala qaybsanaanta gobolka kadib markii uu horey u kala qaybiyey dalkiisa, taas oo siyaasad xumada arrimihiisa gudaha uu rabo inuu u bedelo mid siyaasadeed oo gobolka Geeska Afrika oo dhan saameysa, si uu u qariyo guuldarooyinkiisii siyaasadeed. Guddoomiyaha xisbiga Isbaheysiga Mustaqbalka ayaa hadalkiisa sii raaciyey: Mowqifkiisa guuldarada ah ee ku saabsan marinbiyoodka ayaa dhaawacaya xiriirkii wanaagsanaa ee dalalka deriska oo horey ku dhisnaa iskaashi iyo is-ixtiraam. Mudane Abshir Aadan Fero ayaa hadalkiisa ku daray: Xiisadda oo cirkaas kusii shareereysay awgeed ayaa quwadaha shisheeye kusoo jiiday in ay si weyn ugu lug yeeshaan arrimaha gobolka, waxaana ka mid ah Masar oo ah xulafo muhiim ah oo Maraykanku ku leeyahay Afrika, taas oo hadda kaalin weyn ka qaadanaysa xaaladda cakiran. Isbeddelkan wuxuu muujinayaa sida ay usii adkaanayso xaaladdu, waxaana jira walaac weyn oo ah in xasilooni darrada gobolka ay soo jiidan karto quwadaha caalamka kale ee hadda bannaanka ka jooga xiisaddan, tan oo uu eedeeda yeelanayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Guddoomiye Abshir Fero ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: Waxaan ku boorinayaa bulshada caalamka in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago cawaaqib xumada amni iyo midda dhaqaale ee uu Geeska Afrika ka abuurayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, tan oo saameyn doonta caalamka oo dhan. Baaqaygu waa rajo, nabad iyo amni. Guddoomiyaha xisbiga Isbaheysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Fero. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.